Wararka ka imanaya dhinaca Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo weliba la socdo madaxii isagu ka tirsanaa madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan, ay guud ahaanba la wareegeen aagga iyo degaanka Guriceel, halkaa ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shacabka oo ku dhawaaqaya magaca Sheekh Shaakir iyo Ahlusunna Waljamaaca. Iyadoo dhinaca kalena maalintii shalay ahay dagaal dhex maray ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna, dadka guud ahaan dhintay lagu sheegay inay 10 ka badan yihiin, walow tirooyin iskhilaafsanina ay soo baxayeen. Arrinkan isaga ahi waxa uu muujinayaa diyaargarowgii maalmihii ugu dambeeyey Ahlu Sunna ay diyaargaroobayeen inay dib ugu soo laabtaan dhulkii markii hore laga qabsaday, inay muujinayso inay markan soo xoogeysteen, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Galmudug iyo weliba siyaasiyiinta sare ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta qaarkoodna ay ku baaqayaan in colaad aan la horinin oo nabadda loo hiliyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya iyo ciidamo la socda ayaa iyaguna tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Haddaba qaabkii ay u soo galeen magaalada Ahlu Sunna xagga Guriceel, sidii loo soo dhoweeyey iyo xaalku siduu ahaa, Farxaan Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Salaadii Jimcaha kadib ayaa hal mar laga war helay xogta sheegaysa in Gurceel ay kusoo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna oo shalay iyaga iyo dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan ciidamadan oon soo dhexgelin gudaha magaalada Gurceel ayaa difaac ka galay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xerada tababarka Harqaboobe. Intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wafdi la socda, waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah. Mid ka mid ah taliyayaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda.
Imaatinka aan nimid Gurceel maantay, waxaan nimid Gurceel. Guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno, u sheegno in jawiga uu degan yahay, wax dhibaataha aysan jirin. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqay jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta Al-Shabaab, deegaankan ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan, haddana u taagan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayraboorka degmada Gurceel.
Hagaag, waan ka xunnahay in warbixintu aanay dhammaystireen, laakiin wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee isagu ku sugan magaalada Gurceel, Cabdulqaadir Guura Bare, iyo wariyaheena kale ee Dhuusamareeb Farxaan, oo labaduba aan si gaara ula wadaagay sheekadan iyadaa iyo howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa taliyahooda waxa uu ku sheegay inaanay ogoleen dayuuradaha Guriceel imanaya inaanay keeni karin wax ciidan iyo wax huba, taasoo markaa ujeeddadu ay tahay inaanay ogolayn in lasoo weeraro Ahlu Sunna. Laakiin dhinaca kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo iyadoo la sheegay inuu ciidan xoog leh uu la socday, ay taasi keeni karto in maalinta berriya arrintu ay noqoto mid markaas laisfara saari karo, walow aan la hubinin. Siyaasiyiinta ka soo jeeda guud ahaanba ee Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho, haddii ay yihiin xildhibaano hore iyo musharaxiin iyo siyaasiyiin kale, ayaa dhammaantood waxay ku baaqayaan in arrinka cagta loo dhigo, ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna aanay isfara saarin, laakiin wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, walow siyaasiyiinta qaar ka soo jeeda Galmudug ay qabaan in usha dabka laysu geliyo oo dagaal halkaasi markaasi uu ka dhaco. Laakiin fikirkaas dagaalka fikir ka duwan waxaa qaba mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ahna musharax Soomaaliyeed ee dhinaca madaxtinimada dalka Soomaaliya. Isagoo jooga magaalada Muqdisho ayuu waxa uu u baaqayaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee isku haya dhinaca Galmudug oo uu leeyahay nabadda ha loo hiliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadda kasoo cusboonaatay Galmudug, oon horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la-aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow.
Cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guriceel, Ahlu Sunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba iyo hay'adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan. Hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed, iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, oo ku baaqayey arrinka in cagta loo dhigo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Iminka aan idinla hadlayo, wararka ka imanaya Guriceel waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ee soo galay Guriceel ay markiiba tageen saldhigga booliiska ee magaalada Guriceel, halkaa oo ay ugu tageen taliyihii saldhigga ciidamada ee Galmudug oo lagu magacaabo Cusmaan Cali Hudey, waxaana ay weydiiyeen inuu hubka iyo ciidanka soo wareejiyo, laakiin waa uu ka biyo diiday. Kadibna magaalada isagii ciidankiisii waa ay ka baxeen. Wixii warar ay ku soo kordha guud ahaanba xaaladda aan wanaagsanayn ee dhinaca Galmudug, wararkayaga dambe ayaanu ku soo gudbin doonaa biidni illahi kariim. Markana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa ka dhacday munaasabad caleemasaar ah oo mid ka mid a nabadoonnada beelaha dega Hirshabeelle lagu caleemasaaraya, iyadoo loogu duceynayey nabadoonnimada Alla inuu u fududeeyo, dadkuu nabadoonka u noqonayona laga rabo inay nabadda u hiiliyaan, nabadoonka cusubna ay la shaqeeyaan. Ibraahim Cali Nuur oo munaasabadda goobjoogka ah ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Ayaa ahayd mid lagu caleemo saarayay nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Xaqiijiye oo maanta loo caleemo saaray inuu noqdo nabadoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Hirshabeelle. Caleemasaarka nabadoonka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay waxgaradkii nabadoonnada xafladda ka qayb galay, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan nabadoonka cusub.
Annaga beesha Janjeela walaalahayn waaye. Gobolka Hiiraan hadday joogaanna waa ku badan yihiin, gobolka Shabeelle Dhexe hadday joogaanna waa ku badan yihiin. Meelay ku yar yihiin ma jiraan, waa walaalahayn, waa soo dhaweyhaynaa. Nabadoonka ugula hore noola shaqeeyey, waxaan u malayahaa muddo 3 sano isla joognaa. Odayaasha dhaqanka wanaag moogi maan wax xumaanay ka tabaayan ma jiraan.
Waxaan soo dhowaynaynaa aanna u hambalyaynaynaa beesha Jajeele ee soo saartay soona edmatay nabadoon aan naqaano, Maxamed Xasan Cismaan, ku magac dheer Xaqiijiye.
Nabadoonka midaan leehay, awalan addoonnimo Ilaahayaa kaa rabo, cadaaladdii Cumar binu Cabdulcasiisna Soomaaliyaa kaa rabto, igaarnimona Jajeelaa kaa rabto. Saddexdaas shaay ee hortaada taal ee wada khatarta ah inaad ka gurguuratood ka taataabsato adaa lagaa rabaa.
Ninkan horta wuxuu ka mid yahay beelaha Gugundhabe, beel ka mid ah, gaar ahaan beesha Jajaale. Jajaale qurac jooban waa jiraan, idaa Hiiraan igaa u xageeya, igaana u sokeeya. Marka waxaan rabnaa inay noola shaqeeyo, ununkana aan la shaqeyno. Waxaan leeyahay horta intii soo askuntay oo soo diyaarisay waa ku mahadsan yihiin. Midda kale, nabadoon meeluu dhumi yahay waxna waa laga rabaa. Nabadoon haddoo sabar lahayn oo saqi ahayn ma shaqay kariyo. Inuu wixiisa dhiibo lana caayo oo sabraa la rabaa. Intaas horta xaqiijiyan kula ballama.
Tolkiisa intaas noo keenin horteedaan wada shaqay jirni. Maanta haddana haddiina la yidhi shali annagoo idiin soo qabanin oo waa kan idiin dhihin aad la shaqaynayseene, bal maanta hadda boorjafaal loo joogaya haddii la yidhine waa ku qaadanay. Nabadoonka khayr hallaa siiyo.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Xaqiijiye ee maanta loo caleemo saaray inuu noqdo nabadoonka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayaa sheegay inuu si hufan uga shaqayn doono bulshada.
Aniga horaan idinla shaqayn jiray nabadoonnada Shabeellada Dhexe, horaan idinla shaqayn jiray. Waxaan hortiina haddana ka ballan qaadaa in, maxaan ku sheeg, reer Hirshabeelle ay isugu kay mid yihiin oo kanaa ku xigay kan kaleeta midna aan lahayn, oo nin walba, nin kasta, ninkii aan arko qalad ku jiro aan gacanta ka qabanaya, ninkii la dulmayana, maxaan ku sheeg, aan jac ka leeyahay. Intaasaan hortiina ka ballan qaadaa oo isugu kay mid yihiin nabadoon Hirshabeelle ah oon, maxaan ku sheeg, aan ahay. Waa culays, waa wax lay saaray. Ilaahayga boqorkaa ha ii fududeeya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa kula dardaarmay nabadoonka cusub in si daacad ugu adeego bulshada uu nabadoonku u noqon doono.
Bah iyo boqor, dal iyo dibad, meel kastay joogaan waxay soo igmadeen dhibaatada qabiilka reer Jajeele iyo sida uu u firirsan yahay. Markay arkeen in nabadoon buuxa loo caleemo saaro, loo igmado, ay u soo igmadeen. Maantana halkan lagu caleemo saaraya waa nabadoon Maxamed Xaaji Xasan Xaqiijiye, waa nabadoon buuxo. Reer Jajeele way soo aqbaleen.
Dabcan reerka waa degeen gobolkan, waxaan rabnaa inuu isku aruuriyo. Annagana ka mas-uul ahaan iyo ka maamul ahaanna wixii mas-uuliyaddeenna ah diyaar waaye, waa kala qayb qaadanayna, waana u taagan habeen maalin wax allaali wuxuu nogala soo baxdo.
Marka waxaan leeyahay ninkaas odaga ah beesha jeer u caleema saaran yahay. Beesha dhowr iyo toban qabiil waaye, laakiin kulli asagoo kulmay intu ku yar yihiin asaa oday u ah. Wax kastoo jeer xaggiis ka yimaado asaa mas-uuliyadda qaadaya. Hadday wax la yimaadaan iyo hadday mataqaanaa ayaga wax loo geysto, asaga odaygoodii ah loo qoonsan yahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba magaalooyin kale oo Soomaaliya ka tirsan, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku soo kordhaya adeegyo cusub, kuwaasi oo waxtarka ay bulshadu arkeen. Deegaansamo marka la fiiriyo waa shirkad ama hay-ad iyadoo u khidmaysa bulshada, haddii ay tahay in loogu imanayo halkooda iyo haddii ay tahay iyagu inay tegayaan goobaha ganacsi iyo guryaha. Naqshadaha kala duwan ee dhulka oo la qurxiyo, matoneelada oo la dhigo, Dhaqista hadday tahay dhinaca guryaha iyo wax walba oo la nadiifinayo, iyo weliba dhinaca gawaarida kala duwan, inkastay la eg yihiin inay ugu tagaan goobahooda iyagoo qalabkooda wata, ayaa Deegaansamo ay soo kordhisay. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa u kuur galay qaabka iyo siday u howlgasho, warbixintana Muqdisho ka soo diray.
Waa koox ka tirsan shirkadda Deegaansamo oo ah hal abuur ay dhowaan Muqdisho ka hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay. Waxay bixiyaan adeegyada nadaafadda, qurxinta guryaha iyo xafiisyada, iyo adeegga labaajada wareegta oo ah mid loogu talagalay nadaafadda gaadiidka, iyagoo kuugu imaanaya goobtaada ama gurigaaga. Shirkaddan ayaa shaqo abuur u noqotay dhalinyaro laamiyada ku dhaqi jirtay gaadiidka raaxada si loo ilaaliyo bilicda deegaanka, waxaana sidoo kale laga soo dalban karaa internetka ama online-ka, sida uu sharaxayo maamulaha shirkadda Deegaansamo, Yaxye Cabdulaahi Nuur.
Macaamiisha shirkadda Deegaansamo ee hore ugu barteen adeegyada dayactirka sida rijiyeynta guryaha, tubagelista iyo korontogelista, sidoo kale dhigista interlogyada iyo mutuleelada, iyo sidoo kale adeega nadaafadda sida nadaafinta guryaha, dabaqyada, apartmentska. Shirkadda waxay usoo kordhisay macaamiisheeda adeega labaajada wareegta ee iidhaq, adeegaasoo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku helo qof gaarigiisa u dhaqa, weliba asigoo loogu tagayo goobtiisa shaqo ama gurigiisa. Sidoo kale adeegan ayaa nagu dhaliyay, waxa nagu dhaliyay ayaa ahayd in baahi badan loo qabay in la helo dadka gawaarida leh qof gaariga u dhaqa. Sidoo kale anagoo ka qayb qaadanayna bilicda deegaanka, sida in gawaarida lagu dhaqo laamiyada, ayaa adeegan usoo kordhinay. Sidoo kale adeegan waxaa shaqo abuur ugu sameynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku adkeyd inay shaqo helaan. Sidoo kale dhalinyaro ka shaqeyn jirtay sidaas inay gawaarida ku dhaqaan laamiyada ayaa u sahlnay inay noqdaan dad ka tirsan company sumcad leh, sharaf leh, shaqadooda lagu ixtiraamo, bishiina meel wax ugu soo dhacaan. Sidoo kale waxay fursad u tahay oo dadkii ku adkaan jirtay inay helaan qof gaariga u dhaqa, haddii noqon lahayd dhan amni, haddii noqon lahayd cabsi ay ka qabaan in waxooda laga xado ama in service-ka loo qabanayo si fiican loogu qaban waayo. Hadda iyaguna waxay heleen company ay kula xisaabtami karaan iyagoo rogmanaya bishii. Gawaaridu waxay kala leeyihiin small iyo medium iyo large, mid walba service-ka loo qabanayo iyo khidmadiisana way ku qoran tahay. Waxaan rajeynayaa inay macaamiisheena ku qanci doonaan.
Cali Malaaq waxa uu ka mid yahay macaamiisha adeegga iidhaq ee labaajada wareegta oo ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkaddan Deegaansamo oo Muqdisho laga hirgeliyey dhowaan. Waxa uuna sharaxayaa sida uu u arko sida ay shirkaddan ugu adeegtay.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii macnaha soo abaabushay mashruucan macnaha iidhaq, magacooda uu yahay Deegaansamo. Anigoo macnaha ka wacay, contact la sameeyey, ayna igu dhaqeen gaariga si waqti aad u yar, weliba macnaha iyo qiimo macquula, anigoo gurigayga jooga ay igu yimaadeen gaarigana, weliba si aan aniga ku qanacsanahay ayay igu dhaqeen, oo weliba labaajada hataa aanan hore aysan ii samayn jirin. Marka aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo qiimo yar iyo weliba waqtina uusan iga lumin oo ay igu yimaadeen hoygayga iguna dhaqeen gaariga. Waxaan leeyahay shaqadaas macnaha insha Allahu customer badan ba ayaad heli doontaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii Universal. Wararka ka imanaya dhinaca Midowga Yurub ayaa waxay sheegayaan in wadahadalkii dhinaca ganacsiga ee bishan Oktoobar dhex mari lahaa Australia iyo Midowda Yurub ay dib u dhaceen ilaa iyo bisha Novembar, arrintaas oo lala xiriirinayo dowladda Faransiiska oo ka carootay ama ka xumaatay heshiiskii bishii hore ay wada gaareen Maraykanka, Australia iyo UK oo ku saabsanaa in gujisyada nucliyarka xambaara markaas dowladda Australia teknolojiyadeeda loo gudbiyo. In arrintaa Faransiisku uu ka biyodiido ama uu ka caroodaa waxa ay keentay kadib markii xarunta ka dhisaalan magaalada Canberra ee dalkaasi Australia ishaaca ka qaaday inay ka noqoto ama ay baabi'isay heshiiskii lacagtiisu ay gaaraysay 37-da bilyan oo dollar oo ay la gashay dowladda Faransiiska horay, kaas oo ahayd Faransiisku inay nucliyarka teknolojiyadiisa ay halkaa kala shaqeeyaan, lacagta intaa la egna Faransiisku uu helo. Laakiinse madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabada Australia ay ka laabatay in heshiiskaasi dhinaca teknolojiyada gujisyada ay macnaheedu tahay in dhabarwareen lagu sameeyey amaba la lugooyey dowladda Faransiiska. Arrintaasi waxay keentay dowladda Faransiiska in u yeerato safiiradoodii kala fadhiya dalka Australia iyo magaalada Washington DC, laakiin markii dambe safiirka magaalada Washington fadhiya loo sheegay dib inuu u laabto, laakiin weli aanay caddayn safiirkii ee Faransiiska ka fadhiya waddankaasi Australia inuu laaban doonayo in kale.
Ninka isagu dhinaca ganacsiga ugu qaabilsan waddanka Australia ayaa ka gaabsaday inuu ka faalloodo arrintan wadahadallada dib u dhacay ee Australia iyo reer Yurub, laakiin waxa uu sheegay in arrintani ay noqon doonto mid aan lala xiriirin arrintaas dhinaca heshiisyada, laakiin loo baahan yahay buu yidhi wadahadalkaasi dib inuu u bilowdo bisha Nofembar oo ah bisha 11aad ee soo socota. Arrintan iyadaahi waxay ka dambeysay markii bishii hore madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson iyo ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ay isla gaareen lacag fara badan oo ku baxaysa teknolojiyada ee gujisyada nucliyarka xambaara in laga sameeyo dhinaca Australia, taasoo ujeedka uu yahay in laga difaaco culays ay u arkayaan saddexda waddan inuu ka imanayo dhinaca China. Madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maxkamadii Khamiistii waxa ay ku xukuntay muddo sanada oo xariga, iyadoo la sheegay inuu lacag gubba ah iyo weliba laaluush fara badan uu bixiyey, dhinaca kalena lacaga uu isticmaalay aan markaa la ogolayn doorashadii markii labaad uu jeclaa inuu soo laabto ee 2012kii. Nicolas Sarkozy horey madaxweyne dalka Faransiiska waxa uu uga noqday 2005tii, wixii ka dambeeyena waxa uu ahaa nin isagu markaasi doonayey mar labaad inuu ku laabto, laakiin taasi suurtagal uma noqonin oo doorashadii 2012 waxaa ka guulaystay ninkii xisbiga soshaliistaha ama anti wadaagga ka socday ee Holande. Maxkamaddu waxay shaaca ka qaaday sanadkan iminka Khamiistii lagu xukumay inuuna xabsiga guud tegi doonin, laakiin uu gurigiisa joogi doono, balse waxaa loo yaqaano silsilad amaba burshaleeto gacanta loogu xiri doono elektroniga, taasoo ka dhigay in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Bishii Maarij ee sanadkan ayay ahayd markii Nicolas Sarkozy la xanibay, iyadoo la sheegay inuu isku dayey 2014kii inuu lacag laaluusha ama gubba uu siiyo mid ka mid a ragga garsoorayaasha ee isagu dacwadiisa markaa ku howlanaa. Maxkamadiisu muddo dheer ayay socotay, laakiin Nicolas Sarkozy dhammaan waxaa lagu sheegayo ama eedaha loo soo jeediyey waa uu iska fogeeyey, waxaanu ku tilmaamay arrimo la dhoodhoobayo siyaasad ahaan. Cayaaryahankii caanka ahaa ee dalka Brazil u dhashay, xulka qarankana ka tirsanaa kooxo kala duwan ee dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca Brazilna u ciyaaray, Beley, ayaa ka soo baxay isbital uu ku jiray kadib markii uu qalin galay. Ninka ciyaaryahanka ee Beley ayaa waxa uu dhashay 23kii bishii Oktoobar 1940kii, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey isagoo 16 jira 1957dii ciyaarihii ugu horreeyey u saftay waddanka Brazil kooxihiisa ka tirsan, laakiin koobkii ugu horreeyey dunida uu saftay 1958dii oo Brazil ay markaa ku guulaysatay, uuna ka mid ahaa raggii guusha Brazil u qaaday. Mar kale ayuu Brazil koobka adduunka uu u ciyaaro u qaaday 1962dii, iyadoo ciyaartii kaba dambaysteed ay dhex martay xulka qaranka dalka Brazil iyo xulka qaranka waddanka Sweden. Sanadkii 1966dii Brazil koobka ma qaadin ee dalka Ingiriiska ayaa qaaday, laakiin mar kale ayuu la qaybsaday guusha iyo farxadda reer Brazil koobka adduunka ee kubadda cagta hadduu yahay Beley sanadkii 1970kii. 1974tii ayuu go'aansaday isagoo 34 jira inuu ciyaaraha ka fadhiisto, laakiin sanadkii xigay 1975tii Beley waxa uu heshiis la galay kooxda lagu magacaabo Cosmos oo iyadu ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada New York. $7 milyan ayaa heshiis 3 sanaa lala galay, laakiin gebi ahaan ciyaaraha waxa uu ka fadhiistay 1977kii. Beley oo magaciisa buuxa uu yahay Edson Arantes do Nascimento ayaa waxa uu ahaa nin caan ku ah guud ahaanba ciyaaraha dunida, waana nin taariikh ka tegey. 1363 ciyaarood ayuu u saftay intii uu ciyaarayey, waxaana uu dhaliyey 1279 gool. Waxa uu ahaa nin caan ka ah dalkiisa marka la fiiriyo iyo guud ahaanba dunida, iyadoo warar hore oo jaraa'idka isboortigu ay qoreen reer Yurub ay sheegeen habeenkii uu dhashay eedadii aabbihii la dhalatay inay cagaha ama lugaha ka taabatay, taasoo saadaalisay inuu noqon doono nin mucjisaa oo ciyaarta kubadda cagta dunida. Dhinaca kale, koobkii adduunka ee 1958dii isagoo 17 jira markuu u safanayey, waxa uu qariyey isagoo lugta lafteeda tarar uu uga jiro, sida ay sheegayaan warbixinada dhinaca isboortiga, si aan ciyaaraha adduunka ee 58dii aan looga reebin. Dhowr toddobaad ayuu ku jiray isbital ku yaalla waddanka Brazil, laakiin aakhritaankii waa uu ka soo baxay isagoo iminka gurigiisa ku bogsoonaya. Waxa uu mahad u celiyey guud ahaanba reer Brazil iyo dunida siday ula socdeen xaaladihiisa caafimaad. 23ka bishan Oktoobar ee maalinta 1da haddii uu noolaado waxa uu gaarayaa 81 sano. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaa ayaan kusoo ebaya ama kusoo gabagabaynaya. Daawadayaal, wixii warar ah ee soo kordha wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Qodobka ugu muhiimsanaana waxa uu ahaa.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda oo gacanta ku dhigay gebi ahaanba Gurceel, halkaana ay dadku si diiran ugu soo dhoweeyeen. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo habeeno badan ka maqnaa magaalada Gurceelna dib ayuu ugu soo laabto. Caawa waxa uu doonayaa inuu seexdo magaalada Gurceel. Ciidamada Ahlusunna waxay tageen saldhigga booliiska ee Gurceel, iyagoo u tegey taliyihii oo Cusmaan Cali Huday la yihaah, waxayna u sheegeen inuu isdhiibo, laakiin waa uu diiday, waana ka biyo diiday. Isagii ciidankiisuna magaalada dibadda ayay uga baxeen. Wixii warar ee kusoo kordha wararkayga dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafina meel kastood naga daawanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.